La gaadhay in saqiirka la laayo, oo la gaadhay in waalidka la laayo, oo la gaadhay in meydka la raseeyo, oo la gaadho ku nasiibsa wax la yidhaahdo, oo la gaadho qof halkaa marayo oo wax allaala wax loo dilaya aan la garanayn in la dilo, la gaadho hooyo umushay oo aan 40kii ku jirta in ilmihii dusheeda saarnaa inta lasoo dejiyo la dilo. Dumarku waxa weeyaan qayb ka mid a ragga. Ragga Ilaahay sameeyey dumar buu ka sameeyey. Marka la leeyahay rag, ma aha in dumarkii laga tegay. Raggu dumarku waxay ka mid yihiin qayb ragga ka mida weeyaan, waayo iyagaa laga sameeyey, iyagaana loo sameeyey. Marka waa ku qanacsannahay in laga sameeyey, waa ku qanacsannahay in loo sameeyey. Mustawiyaha Ilaahay uuna dhigay ama Ilaahay uuna geeyeyna, cid bini aadana oo ina geyn karta iyo cid bini aadana oo ina geysin karta mid ku dhahday waqooyi iyo koonfur, min Raas Caseyr ilaa min Raas Kambooni, anoo wada gaadhin inta aan gaadhay, haddaadan shilna haysan guri Soomalilah waad ku noolaanaysaa, waad ku gamaysaa, ka kac iyo ka durug midna lagu odhan maayo. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Sina Cabdiraxmaan Calawaash. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu watacaala isugu keenkeenay madashan sharafta badlayno maalinta loo asteeyey iska wacyigelinta, maxaan ku dhahdaye, nabadda ama qiimaha nabaddu ay leedahay, maxaan ku dhahdaye, la isxasuusinayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka haweenka SSC Khaatumo oo ay hogaaminayso Marwo Saharakiin Cabdi Xirsi. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo abaabulkiina. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa ku martiqaadkiina aan ugu martiqaadeen hawshaas, iyada oo ay tahay arrin aynu dhammaanteen ay tahay inaan wada magarana abaabulo oo wada mudan inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Maadaama aad noo soo abaabusheen, waa ku mahadsantihiin. Soomaalidu, maxaan ku dhahdaayey, iyada oo aan dadka nabadda adkaysta ahayn, haddana mustawiyaha ay nabaddu taagan tahay iyo meesha iyo qiimaha ay leedahay waxay ka sameeyeen maahmaaho badan oo ay aad u yaqaanaan. Waxaa ka mid a "Nabad baa naas la nuugale." Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, "Nabad baa lagu nagaadaa." Waxaa ka mid a "Meelaan nabadi oolin, maxaan ku dhahdaa, wanaag ma yaalo." Waxaa ka mid a waxa weeyaan "Rag xeradii", waxaa loola jeeda "Rag gogoshii waa nabad, geel xeradiina waa", maxaan ku dhahdaa, dumarku waxa weeyaan rag marka la leeyahay, bini aadamku wuxuu ka bilaabmay human. Human waxaa laga bilaabay rag. Rag marka la leeyahay, rag iyo dumarka bini aadan baa laga hadlaya. Dumarku waxa weeyaan qayb ka mid a ragga. Ragga Ilaahay sameeyey dumar buu ka sameeyey. Marka la leeyahay rag, ma aha in dumarkii laga tegay. Raggu dumarku waxay ka mid yihiin qayb ragga ka mida weeyaan, waayo iyagaa laga sameeyey, iyagaana loo sameeyey. Marka waa ku qanacsannahay in laga sameeyey, waa ku qanacsannahay in loo sameeyey. Mustawiyaha Ilaahay uuna dhigay ama Ilaahay uuna geeyeyna, cid bini aadana oo ina geyn karta iyo cid bini aadana oo ina geysin karta midna ma jirto. In badan waxaan maqlaa iyada oo bini aadamku leeyahay xuquuq baa loo doodaya, xuquuqda dumarka loo doodaya, xuquuqda dumarka loo doodaya. Xuquuqda dumarka Ilaahay baa meel dhigay, Ilaahay baa hagaajiyey, Ilaahay baa mustawihii u sarreeyey geeyey. Haddii inta Ilaahayna siiyey aanu helaynana, meel aanu u dhaafi lahayn ma jirto. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in annagana Ilaahay naga dhigo kuwo ku qanca xuquuqdooda, ciddiina siin lahaydna la helo. Taasna waxaan kaga hadlay ragga. Ragga iyo dumarku wax weeyaan, rag marka la yidhahdo bini human baa laga wadaa. Taasi waa taa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa. Anigu waxaan u malaynayaa dowladdii Soomaaliya intii ka dambeysay dadkii caqliyaystay baan ka mid ahaa. Intii aan caqliyaystayna waxaan joogay Laasacaanood. Waxaan garanayaa Laasacaanood stage walba oo ay soo martay, jaranjaro walba oo ay soo martay, Laasacaanood baan joogay ilaa inta dowladdii Soomaaliya ka sokaysay aan caqliyaystay. Maan arag maanta maalin ay ka wanaagsan tahay, iyadoo oo ay weli wax inoo hadheen, oo aynu ognahay in ciidamo is hor fadhiyaan, aynu ognahay in wiilasheena jiida joogaan, aynu ognahay in, maxaan ku dhahdaa, shalaydaas oo u dambeysay gabdhaheena qaar dhaawac ahaayeen. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyo caam ah in Ilaahay Soomaaliya oo dhan siiyo. Ilaahay nabadgelyo caama Soomaaliya oo dhan siiyo. Waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo waxyaabahan hoose iyo meelaha lagu meereysanayo iyo ree hebel iyo ree hebel wax macnaa ma samaynayaan. Bini aadanka kale ama ummadaha kale ama qaaradaha kale waxay ku fakerayaan ummadda ay haystaan ummad kale inay kusoo darsadaan, xataa inagu aynu ku jirno. Sababaha laynoo raraye, laynoo geynayo Yurub iyo America laynoo geynayo, waa in dadkeena la dadaysto oo dad laga dhigto. Innaguna waxaynu ka fakeraynaa Soomaali inaynu sii kala jajabino oo 10 fidqo iyo 10 reer iyo 10 meelood iyo 10 maamulo kala samayno. Ilahay waxaan ka baryayaa midnimo. Ilaahay midnimaynu ka baryaynaa. Nabadeenna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu ka bilaabo midnimo ah. War waxaan ku dhahay Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo intii kale ama ay ka tageen ama ayna xusin ee Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya oo dhan baan waxba kala ahayn. Waxaa Soomaalidu tirahdaan inaan dhul marin dhaaya male. Islaam baa ugu qaalisan wax la isku raaco, bini aadantinimo ayaa ku xigta. Soomaali baynu ayaanu gaar u siinahay. Waxaad ogaanaysaa qofka aad islaamka isku tihiin waxaa kaa xiga qofka Soomaaliga. Hadduu gaal yahay, qofka Soomaaliga baa kaa xiga. Waxaan sidaa u leeyahay, maxaan ku dhahday, waqooyi iyo koonfur, min Raas Caseyr ilaa min Raas Kambooni, anoo wada gaadhin inta aan gaadhay, haddaadan shilna haysan guri Soomalilah waad ku noolaanaysaa, waad ku gamaysaa, ka kac iyo ka durug midna lagu odhan maayo. Soo meesha uu ka soo baxo, maxaan ku dhahay, ugu qiimaha badan, beydka ugu barakaysan waa Maka Almukarama.
Haddaadan sharci wadan ma joogaysid, daqiiqada ma joogi kartid, ma seexan kartid, ma dhex mari kartid. Xujay haddaad tahay oon kaarku qoorta kuu sugnayn uu kaa lumo, waxaa lagugu celinayaa meeshaad ama waa lagu xidhaya. Miyuuna ka qiimo badnayn Soomaalinimadu? Miyuuna ka qiimo badnayn? Horta qiimaha ay soomaalinimadu leedahay waa in la ogaadaa oo aan la eegin maanta la isku dhacaya, maanta la isdilay. Waxaan u malinayaa dagaalkii Soomaaliya ka dhacay 91-kii dagaal ka xuni Soomaaliya kamana dhicin, kamana dhici doono, oo la gaadhay in saqiirka la laayo, oo la gaadhay in waalidka la laayo, oo la gaadhay in meydka la raseeyo, oo la gaadho ku nasiibsa wax la yidhaahdo, oo la gaadho qof halkaa marayo oo wax allaala wax loo dilaya aan la garanayn in la dilo, la gaadho hooyo umushay oo aan 40-kii ku jirta in ilmihii dusheeda saarnaa inta lasoo dejiyo la dilo. Halkaasaa la gaadhay. Wixii ka sokeeyaaba ee kaleba way ka wanaagsan yihiin. Taasaa laga bogsaday oo Soomaali maanta iska dhex maraysaa. Wixii ka sokeeya ee dhacay, waxaa loo baahan yahay inaynu garanno wiilka dhintay ee Soomaaliyeed gurigeenna inuu ka dhintay, inuu gabadh inagoo kale ah ka dhintay hadduu xaas ahaa, inuu haddii wiil dhalinyaro ah hooyo inagoo kale ah ka dhintay, inuu walaal inagoo kale ah ka dhintay, in ay tahay Soomaalida isdilaysaa kaa dhimay oo kugu dhimay, kii dhintaaba waadi. Walaa fidqudu doona ha ahaado, walaa maxaanku xisbigu doona ha sheegto, walaa reerku doona ha sheegto. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo caama in Soomaaliya Ilaahay dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyooyinku kuwa u istaaga inay noqdaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan waxaan leeyahay, inkastoo la yidhi alrijaalu qawaaniina cala nisaa, haddana qayb weyn baynu nabadgelyada iyo noloshaba ka qaadan karnaa. Wiil kaste waxaa dhashay hooyo, wuxuu la dhashay walaal, wuxuu qabaa xaas hadduu maxaan ku dhahdaa wiil maxaan ku dhahdaa reerle uu yahay. Inta haddaynan fidmadu inaga inaga bilaaban oo aynan walaalkeen guwaabin oo aynan ninkeena guwaabin oo aynan aabaheen guwaabin, dagaalku dhibaatada way yaraan lahay. Dhibaatada ugu faraha badan dagaalka waxaa ka qayb qaata waa dumarka. Dhibaatada ugu faraha badan ciday ku dhacdaana waa dumarka. Haddeer gabadh baa lalahaa shalayta waa la dilay, maxaan ku dhahda, lagu dilay meel tuul ah baa lagu dilay. Waxaa laga yaab cid yaa dilay? Dumar baa dilay. War dumarku ma waxay leynayeen? Ma dagaalkay ku jireen? Ma qorigay siteen? Way ay u dilayaan? Waxay xaq u leeyihiin inay kooda jiidda ku jira yidhahdaan maxaan dagaalka la joojiyo bay xaq u leeyihiin, halka ay gaadheen inay gabdhihii ka dhigaan raggii oo kale. Marka waxaan leeyahay dumarka haddaynu ka qayb qaadano nabadda, wax fara badan baa ka hagaagi lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa insha Allah Soomaaliya oo dhan Ilaahay nabadgelyo kusoo dabaalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in SSC Khaatumo Ilaahay ka dhigo ta Soomaaliya laga xasiliyo, ta Soomaaliya laga xasiliyo in Ilaahay ka dhigo. Dhowr iyo 30 sanaa Somaliland waxay ku faanaysay nabadayada, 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 nabadayada malihiin, nabadda Ilaahayna siiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay ha noo adkeeyo, Ilaahay ha nagu aslaaxiyo, in allaaliya intii aan nabad haysana Ilaahay nabadda ha gaadhsiiyo, dantayadana Ilaahay na garansiiyo, Soomaaliya oo dhanna Ilaahay ha mideeyo. Meel kastoo ay joogtay fidqada iyo faquuqa Ilaahay naga saaro. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leenahay kuwa dantooda garta Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leenahay raggana war Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay mudan tahay inaynu ku dayanno, aynu ku dayanno oo saddex qodob aynu kaga dayanno. 63 jir buu rasuulku ku dhintay, waa cibro. 63 jir nin ka weyn yaynan xil u dhiibanin, xil yaynan u dhibanin 63 ka weyn, waa waxyi la rabo inaynu kaga dayanno. 40 jir ninka yar xil looma dhiiban karo, ummad ma qaadi kara, yaynan u dhiibanin. Waa waxyi kusoo degay rasuulku inuu xilka ummadeed la qaadi karo, 40 jir wixii ka hooseeya unu qaadi karin. 20 jir, 20 sano wax ka yar waxba laguma bedeli karee. 5ta sane ee gaaladu samaysatay aan leenahay markay 5 sano uu joogo hala rido, yeena gaalada kaga danayn, rasuulkeenni iyo waxyigii aan kaga dayanno oo qofkaynu xilka u dhibino 20 sano iyo in ka badan iyo 23 sano aynu u dhiibno si ummadda wax uga bedeli karo. Nin kastaabaa markuu 5 sano joogo, bini aadamku horta waxa weeyaan waa foqoro, waxba ma haystaan. Waxa ugu badan ee la isku hayaana waa dhaqaale, wax kale maaha, ma beenba? Waxa ugu badan ee xil loogu dhegan yahay waa dhaqaale. Haddii ninka 20 sano ama 23-kii sano ee rasuulku waxyiga waday oo kale loo dayn lahaa, isagaa odhan lahaa: "War yaa iga qabsada xilka, war igala wareega." Waayo hadduu 40 jir yahay 60 jir buu gaari lahaa, hadduu 60 jir yahay 80 jir buu gaari lahaa. 5 sano oo gaala soo dhoodhoobtay baa loo dhiibayaa, isagoo aan maxaan ku dhahdaay islahaynba geed baad ka soo wareegtay ayaa la odhanayaa keen. Kadibna waa inuu yidhahdaa tollaayay xilkaygiye, waa inuu yidhaahdaa. Marka taasna aan uga guurno ta Ilaahay uu soo dejiyey, ta la yidhi ummadda ha lagu wado, ta la yidhi lama bedeli karo ummadda 20 sano wax ka yar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay gabdhuhu nabadda ha ka qayb qaateen, gabadha nabadda ha ka qayb qaateen, ha ahaadaanoo maxaan ku dhahdaayey, waxaa Soomaalida wax ku dheeraysaa qabiilka ee Isaaq ha ahaadaan, Daarood ha ahaadaan, inta kale ha ahaadaan, ha laga qayb qaato nabadda. Gabdhuhu nabadda ha isu taagaan.